Maamulka dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabada ay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ay bugaag ugu qaybinaysay ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Berbera. Hadalla halkaasi ay kasoo jeedeen xoghayaha dowladda hoose magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha ayaa waxay ka wareen bugaagtaasi muhiimadda ay u leeyihiin ardayda iyo sida loogu baahayay in kor loogu qaado aqoonta ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ee magaalada Berbera.
Ujeeddada ugu weyne waxa weeyaan inaynu maanta halkan ku qaybino bugaagtii dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, innagoo isku dhammaystiran. Laba dardaaran un baynu bixinaynaa. Dardaaranka hore waxa weeyaan carruurta halkan loogu qaybinaya kutubtan maanta inay u gartaan inay waxaan yihiin hanti qaran, bugaagtana iyagu leeyihiin, isla markaana ay ilaaliyaan. Dardaaranka labaadna waa waalidiinta sharafta leh halkan fadhiya. Saddex tallaabaa ka dhalanaya bugaagtan marka la qaybiyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaynu dhammaanteen wada ilaalino oo guryaha lagu ilaaliyo, carruurtana guryaha loogu sheego. Qodobka kale waxa weeyaan oo laynoo sheegay oo laynaga saxiixayaa, ilmaha jeexjeexa buug ama tuura inay waalidka ku soo noqonayso la bixinayo. Taasina waa culays, marka waynu ka hor tagno. Qodobka saddexaadna, wasaaraddu miisaan bay saaraysaa, xataa imtixaanka ardayga buugaagta lumistooda way saamaynaysaa. Marka dowladdii way ka soo baxday dhinaceedii, bugaag daabacan baa maanta la keenay oo toddobadiiba maada ah, hoose dhexe. Ka waalid ahaan dhinaciinna waa bugaagta ilaalinteeda iyo daryeelisteeda.
Maanta muhiimadda halkan aynu isugu nimi waxa weeyaan inaynu qaybinno oo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku inay qaybiso oo u dhiibto ardayda, siiso buugaagtii manhajka ee daabacnaa ay wax ka baranayeen. Runtii waa nasiib iyo maad aragtay gacan weyn oo ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu, ay ka geysatay inayna soo gaadhaan oo arday arday uga gaadhaan buugaagtii manhajka.
Sidoo kalena halkaasi iyana hadalla waxaa kasoo jeeday guddoomiyaha waxbarashada iyo xubno kale oo iyana u hadlaya wasaaradda waxbarashada oo dhammaantoodba ka warramay buugaagtaasi iyo qiimaha ay ugu fadhiyaan ardayda iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay ardaydu in ay buugaagtaasi ay ka faa'iidaystaan.
Waxaa weeyaan inaynu isku wacyigelinno, farriimano isugu dhiibno. Ujeeddada ugu weynaan isugu nimina waxa weeyaan taas. Maanta ardaydii waxaa loo qaybinayaa buugaagtii manhajka dugsideeda hoose dhexe. Toddobadii buug baynu u qaybinaynaa ee dugsiga hoose dhexe. Buugtaas la qaybin doono, waalidow, ardaygaagu ma laha, wuu ka faa'iidaysanayaa, laakiin ardaygu waxaa la doonayaa oo waalidka laga rabaa oo ardayga laga rabaa in buuggaa si wada jira loo dayactiro. Buuggaas lacag fara badan baa ku baxday, dadaal badan baa ku baxay, tacab badan baa la soo geliyey. Maanta ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahayna oo madaxweynuhu inoogu deeqayna waxay ahayd si arday kastaaba, ama danyar ha ahaado ama agoon ha ahaado ama rajo u ahaadee, uu buug bilaasha u helo.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mahadnaq gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkan nagu guddoonsiiyey oo halkan noogu keenay buugaag, buugaagtaasoonu u baahnayn. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale wasiirka waxbarashada, agaasimaha. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxda dowladda hoose. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ka soo bixi doono buugaagta ilaalidooda.
Waa markii ugu horreysay ee maamulka waxbarashada ee gobolka Saaxil uu buugaag qaybiyo inta lagu jiro sanadkan cusub ee 2019-ka. Cabdisalaan Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.